Dhalinyaro ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka ayaa ku shiray magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Kulankani ay isugu yimaadeen dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Dhalinyaradan oo ku midowday in ay dalkooda wax u qabtaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay aayaha gobolka. Dhalinyarada ayaa waxa ay doorkooda muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay doonayaan inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Galgaduuda oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Inta ugu muhiimsan uu ururkan uu qabtay iyo inta uu hadda uu ku jiro processkiisa in uu maaragtay uu gaaro, asagoo xaqiijinaya hadafkiisa. Ururkan intuu jiray wuxuu ku guuleystay in dhalinyaro an oo xubnaha ka tirsan oo shaqadooda ama waxyaala dhibaato badan loogu soo gaarsiiyey inuu ururka u istaagay siduu maaragtay macnaha uu ugu celin lahay si sharaf leh. Waana guul aada u weyn uu gaaray ururka.
Oo ay soo wargeliyaan ujeedooyinkaas. Marka si loo gaaro xafladdan daahfurkeeda, dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay horena waa ugu ammaanaynaa dadaalkii ay noo sameeyeen oo nagala qaad qaateen. Guddiga siyaasadda waxaa aad guddoomiyahu safar ku maqnaa, laakiin aad waxaa noo caawiyey guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud waa qofkii ugu horreeyey oo caqabad iyo warbixinno aan u baahnayn in nalaga caawiyo si dhallinyarada aan uga faa'iideyno. Guddoomiyuhu waa qofkii ugu horreeyey oo gacan ugu siiyey in uu runtii nagala qayb galo.
Uu yahay ururkan wuxuu taageero u yahay ama garab buuxa u noqonayaa hanaanka dowladnimada ee qurux badan ee hadda dalka ka jira. Ururkan wuxuu mar walba taageeri doonaa wax walba oo wanaagsan ee dowladnimada jirta lagu sii jirtii karo ama lagu sii taageeri karo ama lagu sii horumari karo. Ururkan wuxuu mar walba u taageeri doonaa wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Ururkan ma ku koobnaan doona kaliya inuu ceel u adeego, wuxuu u adeegi doonaa marka koowaad markii magaca laga hadlaayo, markuu ka wax u qabto, wuxuu rabaa inuu u adeego bulshada qeybihiisa kala duwan, iyadoo ujeedkeena waxyaalaha ugu weyn ay kamid tahay maadaama dalka kala guur la geli rabo oo doorashooyin la geli rabo, in ururku uu u istaago sidii dalkaanu aan tafraaruq badan loo uusan dib ugu laaban, sidii Galmudug, maamulka Galmudug ee aan ku abtirsano loo taageeri lahay.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada tan Muqdisho.